Hogaanka sare ee arrimaha ammaanka iyo bulshada u qaabilsan wasaaradda amniga ismaamulkan Gaarisa ayaa war saxaafadeed ka soo saaray fasaxa dheer ee iskuullada iyo khatarta laga dhexli karo biyomareennada ku yaala magaalada. Guddoomiyaha jiifafka, Mudane Yuusuf Cali Cabdi, oo la hadlay Iftin FM, ayaa ugu baaqay waalidiinta magaalada iyo carruurtooda inay la socdaan xaaladaha ay marayaan, gaar ahaan xilli roobaadka sanadlaha ah, maadaama halis ay ka imaan karto.
Waxaan rabaa inaan la hadlo reer Garis, khaasatan magaaladan Garis. Iskuul waa la xire, ilmihii magaalada ay soo imaadeen. Waxaan iga codsanaynaa ilmahan hala ilaalsado. Watu wachunge watoto yao. Roob weyn baa daahayaa. Labada beri oo roobka de'ay magaaladan aad cabaado weyn baa ka jira. Dhibka horta inigaa gacmihiin ku raysatiin. Toggii biyaha maraayeen aad xirteen. Guryihii oo dhan biyaha agtood maraayeen waxaad ku xirteen dhagax. Dhagaxii derbigii bannaanka oo dhan waxaad ku shubteen maaramaad ku gurteen dhulka. Biyihii meelay marayn ma laha. Haddana waa cabanaysaan, waa qaylinaysaan. War niman yahow.
Mr Yuusuf ayaa sidoo kale soo hadal qaaday khasaaraha ganacsatada ka soo gaaray roobkii maalmihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada. Waxa uuna sheegay in dadweynaha ay eed ku leeyihiin arrintan, maadaama qandaraaslayaasha dhisaya waddooyinka looga baahnaa inay la socdaan howlaha ay hayaan, taasi oo khasaaraha loo aanaynayo.
Dhibkii ogaantay maanta waa arkayseen biyaha dukaamaha meel labo biyaha saabteen. Laameygiya biyaha kormarahayaan. Meel laboo jaama ka imaaday. Ninkii contractorga kalbadkuu hagaajinaya waa kalbad yar oo biyaha egay xoog ugu imaadaan geedahaba xirayaan. Meel loogu talagalay in bridge la saaro aa kalbad yar la gelinhaya. War waxaan waad arkaysaan barbaraash egi la dhisayay. Dadka weydiya kalbadka la dhisay suu u yaalaa wareesta. Laakiin eguu roob imaado unbaad soo wada kacaysaan, aa wada boobaysaan oo xafiisya imaanaysaan, aa wada calacalaysaan.
Wuxuu sidoo kale ugu baaqay dadka derbiyada waaweyn iyo dhagxaanta ku xidhaya goobaha biyomareennada ah inaysan dantooda keliya fiirsan, balse ay ka taxadaraan dariskooda iyo halka biyaha ay u jihaynayaan, maadaama dembi iyo xadgudub weyn ay ku tahay islaamnimada iyo daris wanaagga.
Niman yahow Garis, reer Garis, tafadal bil ixsaan. Annaga jiifafka magaalada haddaan nahay maalin labo kees aad keenaysaan. Waxna waa wax gacmaha inig aad ku raadsateen, wax inig aad samaysteen waay. Ilaahay barya, Ilaahay laga cabsado. Dadka biyaha ku xiray, niman yahow, waa la dhimana, hala iska daayo. Ninka jiiraanka ee biyo ku xiraysaa, intaad u jeedaa ninka jiiraan kula eh, xaq kula leh oo jiiraankaa aad biyo ku xiraysaa, habeenkii biyaha egay imaadaan meeshii uu mar lahay uu fur lahay ma furaysaa leed. Waa ninka aad jiiraanka aheedan ogow. Soo reer Gaaris tafadalisaana dhibkan yaryar oo isku haysaan, dad jiiraan baa leeyahay. Hala dhibka hala joojiyo. Maanta waa roob, roob iguu da'ay waa qayle, abaar kuleel waay, haddana waa qaylin haysaa. Intee la aadi? Ilaahay hala baryo niman yahow, Ilaahay laga cabsado. Dhibkan aad magaalada ku wadaan joojiya, jidasha fura,